Maareeyaha haamaha kaydka shidaalka ee Somaliland ayaa kulan la qaatay guddida dabagalka iyo hantida qaranka ee guddi hoosaadka golaha wakiilada Somaliland. Waxaana kulankaasi oo saacado badan qaatay kadib warbaahinta la hadlay maareeyaha haamaha shidaalka, waxaana uu guud ahaan halkaasi kusoo bandhigay xaaladaha shidaalka Somaliland oo uu la xidhiidhiyey dhinaca sixir bararka haatan iyo shidaal yarida la sheegay inay Somaliland soo waajahday oo muddooyinkii ugu dambeysay taagnayd. Waxaana uu maareeyu halkaasi ka sheegay in ay kaydka haamaha shidaalka Somaliland ay yihiin kuwa buuxa, balse halkana sixirka aan lagu jarin, dhinaca sixir bararkana uu kala gudboon yahay buu yidhi dhinaca caalamka. Waxaana maareeyaha oo qodobadaasi kala duwan tilmaamaya hadaladiisii ay u dhignaayeen sidan.
Waxaa noo yeedhay guddiga dabagalka iyo hantida qaranka ee baarlamaanka ka mid ah. Waxaan ugu kulanay guddoomiye Mustafe iyo xildhibaano aad iyo aad noo soo dhoweeyey oo si fiican uga wada hadalnay wixii la saxayo iyo wixii muxuu ahaa laga sheekaysanayo. Su'aalo aad u fiican bayna weydiiyeen, su'aalo aad u wanaagsan bayna weydiiyeen. Anigu su'aal baan ooga jawaabnay. Runtii muxuu ahaa, waxaa loo baahan yahay had iyo jeer in dee saa la isku dabagalo, hay-adaha dowladda lala xisaabtamo. Baarlamaanka waxa weeyaan markii sharci dejintii ay dee la socdaan muxuu ahaa madaxda waxa la qabanayo, waxa ummadda loo qabanayo, waxa dalka loo qabanayo, wixii qaldan la saxo, wixii xun la iska qabto. Markaa runtii waxay noogu dhammaatay si fiican oo guli noogu dhammaatay. Waan isfahamnay, wixii muxuu ahaa talaa waan isla siinay, wixii dib baan wada hadli doonaa insha Allah. Socodku wuu socon doonaa, waan wada socon doonaa insha Allah. Idinkuna saxaafadda dee aad baad u mahadsantihiin.
Dhanka kale, warbaahintii goobta ku sugnayd ayaa su'aalo doora halkaasi ku weydiisay oo ay ka mid ahayd maxaa usoo fasixi weydaa shidaalka iyo sababta keentay qaaliga iyo sixir bararka, iyo sidoo kale shirkad lagu magacaabo Trafigura oo muddooyinkii ugu dambeeyey la sheegayey in kooto loogu xidhay keenista shidaalka Somaliland oo uu maareeyuhu taasina dadafeeyey. Waxaana uu su'aalo kala duwan oo halkaasi ay warbaahintu ay ku weydiisay uu kaga jawaabay maareeyuhu sidan. Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.
Mudane maareeye, ugu horeyn waan ku soo dhaweynaynaa. Waad la socotaa waxaa tahay maareeyaha haamaha shidaalka ee Somaliland. Waad la socotaa waqti xaadirkan xaaladda shidaalka meesha uu marayo. Haamihiina kaydkii shidaalkana waxaa ku jira kaydad badan baa yaala. Maxaad shidaalka u soo dayn la'dihiin ood u haysataan, maadaamaad arkaysaan in shidaalkii sarukac baahsan uu ku yimid?
Bismillahi raxmaan adeer, waxaan filayaa information qaad heshay. Batroolka waddanka kama dhammaan, naafta iyo batroolka waa buuxaan, maasha Allah. Way socotaa. Midaan arag muxuu ahaa meel kuyuu loogu jiray, midaan arag muxuu ahaa meel muxuu ahaa laga qeyliya, midaan arag. Haabu waa maasha Allah, batroolka waa maasha Allah, naaftu waa maasha Allah. Wuxuu ku xidhaya systemku waxa weeyaan waa suuqa adduunka, waa marketka adduunka. Qiimaha kan laguma jaro. Qiimaha waxaa jira sharaag waaweyn oo muxuu adduunka batroolka haysta, Shell, BP, muxuu ahaa Exxon, Total, kuwaasaa jira qiimaha adduunyada. Markaad la socotay maalmihii dhawatay waxaa jiray crisis ka socday muxuu ahaa Ruushka iyo Ukraine iyo Westernka. Marka waxaasoo dhan baa qaaligaraynaya. Marka nina wuxuu iibsadaa batroolka ama gaaska oo jaban, nina wuxuu la kulmaa qiimo badan. Marka waxay ku xidhan tahay qiimuhu.
Shirkadaha shidaalka keena way qaaligareeyeen shidaalkii. Ma ka qaaday wax tallaaba idinku?
Lama qaali, shirkadaha la qaaligareeyey ma jira meeshan. Waxay ku xidhan tahay waa marketka adduunyada, waa suuqa adduunyada ku xidhan tahay. Waxa la qaaligareeyey ma jiraan. Qiimo waxa weeyaan la soconaya.
Maaraya, tallaabada idin qorshaysan haddii xaaladdu si yar ku socoto maxay noqonaysaa?
Waxba batrool weyn noo yeelaa, maasha Allah, wax imaanaya ma jiraan.
Maaraya, su'aal baan doonaya ku weydiiyo. Shirkadda Trafigura ayaa ka dambaysa inuu shidaalku kacay.
Kama dambayso Trafigura. Trafigura kama dambayso, kama dambayso Trafigura, kama dambayso, kama dambayso Trafigura, kama dambayso, kama dambayso Trafigura. Trafigura waxay la mid tahay sharay kale batroolka ay la mid tahay.
Magacay waa Maxamed Cali Maray.
Mahadsanid.
Waxaan ku weydiinayaa, waxay shirkadda Trafigura u xidhan tahay in shidaalka iyadu keligeed keento?
Yaa kuu sheegay inay xidhan tahay? Yaa kuu sheegay inay xidhan tahay?
Maxay muwaadiniin kale u keenayaan?
Yaa way laysa ma ku sii berita baad keeni, tomorrow ma keeni kartaa adiga? Simple as that. Yeah.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.